Cilladaha madaxweyne Farmaajo ma sababi karaan soo laabashada Xasan Sheekh? 4 sano ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweyne markii hore ka yimid dhinaca bulshada rayidka ah ayaa baneeyey maamulka Villa Soomaaliya. Wuxuu baxay iyadoo dad badan ay qabaan inuu ahaa madaxweyne gaabiyey oo la heli doono beddel ka fiican, laakiin 4 sano kadib aragtidii maalintaas la qabay waxay u muuqataa mid geeriyootay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaali Amerikaan ahaa ayaa xafiiska la wareegay. Filasho ka ballaaran siyaasi walba oo Soomaali ah ayaa laga qabay Farmaajo, waxaana dadka u sawireed in la heli doono nidaam xaqsoora, ilbaxa, adeegyo cusub soo kordhi doono oo sharciga aan ka leexa doonin. Xitaa Al-Shabaab oo ah derbiga koowaad ee horyaalla dowladda federaalka ayaa laga soo tabiyey inay ka walaacsanaayeen culayska uu la imaan doono madaxweyne Farmaajo. Laakiin 4-tii sano ee Farmaajo ayaa dhammaatay iyadoo dad badan ay qabaan inay qalad ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud laga tuuro xilka.
Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow ah uma ekayn runtii. Howl uu meel fiican soo gaartay ayay u ekayd, meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa lasii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii.
Waxaa bedelay aragtidii la aaminsanaa maalintaas amniga. Waxaa la filayey inuu amniga ka soo roonaa doono intii hore, lana cirib tiri doono Al-Shabaab, taasna wax iskama bedelin. Al-Shabaab waxay markii ugu horreysa canshuureen dekada weyn ee caasimadda Muqdisho, waxayna canshuur ku soo rogeen qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda. Qaladaad badan oo dhanka amniga ah ayaa dhacay 4-tii sane ee uu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dad badan u sawirantay in amnigii lagu fashilmay. Dadka ammaanka ku takhasusay waxa ay qabaan, marka laga soo tago mushaarka joogtada ah, inaysan jirin shaqo kale oo uu Farmaajo la yimid oo dhinaca ammaanka ah. Xasan Sheikh 4-tiisii sano waxa uu inta badan gobollada dalka ka xoreeyay Al-Shabaab, halka 4-tii sano ee Farmaajona si weyn ciidamada loogu adeegsaday arrimaha siyaasadda, waxayna taa dadka xasuusisay in laga soo guuray aqal dimuqraadi ah oo loo guuray xabsi siyaasadeed. Ciidanka waxaa kaloo argagax ugu filnayd in qofkii Farmaajo ka hor yimaada laga qaadayay darajada ciidanka iyo xuquuqdiisa gaarka ah sida mushaarka, taasoo ahayd dhaqan aan la adeegsan dowladihii kacaanka kadib. Dhinaca maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ayaa shidaalkii uga dhammaaday inay iska difaacaan nidaamkii Farmaajo. Qaarkood xoog ayaa lagu bixiyey, qaarna waxaa lagu ilhaaneeyey lacag. Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay waxaa laga soo xigtay inuu rabay in maamul goboleedyada lagu dhaqo xeerar ka soo baxa baarlamaanka dowladda dhexe, taasoo ka dhigan inuu rabay in la laalo sharciyadda maamul goboleedyada ay ku dhisan yihiin.
Iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communique-ga ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku idhahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo.
Taasoo ah arrin si weyn uga fog wixii Soomaalida ay ku heshiisay. Maamul goboleedyadii ka badbaaday gulufkii Farmaajo iyo kuwii uu hogaamiyayaasha duldhigay dhammaan waxa ay dareemayaan khatar ballaaran haddii Farmaajo ku soo laabto xafiiska madaxweynaha. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga muuqata madaxda dowlad goboleedyada inuu yahay siyaasi aaminsan in dadka loo madax banneeyo inay ismaamulaan. Ugu yaraan maamul goboleedyadu waxay dareemayaan inay ka nabadgelayaan Xasan Sheekh hadduu kusoo laabto xafiiska madaxweynaha. Dhinaca baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay 4tii sano ee Farmaajo ay la kulmeen cadaadis xoog leh. Waxa ay ahayd markii koowaad ee la isku dayay in xildhibaano xasaanadda laga qaado. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale awood ciidan looga hor istaagay inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Qaar ayaa baarlamaanka dhexdiisa lagu handaday. Dhowr jeer ayaa ciidan gudaha loo soo geliyay xarunta golaha shacabka. Waxaa kaloo baarlamaankii laqday oo sidii doonta u isticmaasha xukuumadda. Waxa ay 4tii sane ee lasoo dhaafay xildhibaanadu arkayeen guddoomiyahooda oo lagu qasbayo inuu iscasilo iyo midkii beddelay oo korontadii iyo biyihii laga jarta gurigiisa. Walaac, cabsi iyo ilhaano ayayna ku qaateen 4tii sano. Xildhibaanada imaan doona ee labada gole kama fikiri doonaan keliya lacag ee waxay sidoo kale ka fikiri doonaan sharaf, xasaanad iyo halka ay qiimeyn ku heli doonaan. Tani waxa ay sii fogeynaysaa rajada Farmaajo xagga beesha caalamka. Isku dhaca Farmaajo iyo beesha caalamka waxa uu bilowday markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, balse 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa xargaha goostay dagaalka Farmaajo iyo beesha caalamka. Lix waddan iyo ururo caalami ah ayaa joojiyey kaalmadii ay sii jireen Soomaaliya, waxaana ugu wacan habdhaqanka maamulkii uu waqtigu ka dhammaaday.
Soo celiyaan SEIT yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hoggaamiyo, waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo heeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya.
Cilaaqaadka waddamada deriska ah ayaa isla gaaray meeshii ugu xumayd in muddo ah. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa si weyn u saameeyey dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale shacabkii la shaqay jiray dalalka deriska ama kuwii wax ka heli jiray deeqaha caalamiga ah ayaa dhibaato weyn ka soo gaarta arrimahan. Dhammaan qodobadan waxaa loo badan yahay inuu Xasan Sheekh kaga fiicnaa Farmaajo, kaasoo dalka wareejiyey iyada oo uu wacan yahay cilaaqaadka beesha caalamka, midka dalalka deriska ah, awooddii Al-Shabaab la wiiqay, maamul goboleedyadii la dhammaystiray, dalkana uu dhaqaale ahaan soo kabanayay. Dad badan waxa ay qabaan in ficiladaas halaagsamay ee madaxweyne Farmaajo inay fursad weyn sii doonto Xasan Sheekh, kaasoo maanta loo arko madaxweyne loo darsaday haddaan la helin beddelkiisa.
Muddo 60 maalmood gudahood ah, sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. Ba, in guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIIT ay soo saaraan jaangooynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka a. Ca, in guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SEIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah si.
Hadda waxaa la joogaa xilligii doorashada dalka. Dadka siyaasadda ka faalloodana badi waxa ay qabaan in farsamo xumadii Farmaajo ay si weyn u caawin doonto inuu Xasan Sheekh ku soo noqdo kursiga. Daawada, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb.